Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa soo saaray amaro ka dhan ah dhulalka iyo dadka dhisanaya. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, ayaa bulshada looga digay in aysan dhisanin dhulalka iyadoo aysan la soo wadaagin maamulka magaalada Dhuusamareeb lana soo ogeysiin.
Waxaan rabnaa halkan si cad inaan uga sheegno, dhulka waxaa iskale Ilaahay, waxaa uga wakiila oo dhulka iskale dowladda. Waxaa yeelan kara qofkii dowladdu ay siiso oo sabraloog loo gooyo. Saas darteed annagu waxaan keennay injineerkii dhulka cabiri lahaa, waxaan keennay naqshadii dhulka lagu habay lahaa, sidoo kale waxaan diyaarinay sabraloogii. Waxaan rabnaa dhulka waa la cabirayaa, meelaha danta guuda sida isbitaalada iyo iskuullada iyo maaragtay saldhigyada markii laga jaro iyo wadooyinka, wixii soo hara ayaanu waxa weye dadka haddii Ilaahay yidhaa aan siinaynaa. Sabraloog baa loo jarayaa si sharci ah. Waddadaasaan ku soconnaa, dhulka annagaa habaynayna, gacantaana ku haynaa, annagaana dhulka Ilaahay ka sakow iskale oo dowladdii ah. Dadka waxaan usoo jeedinaynaa inaysan dhulka isku dhibaataynin, qofna inuusan waqti iskaga lumin dhul inuu helo. Dhagaxyaysi dhul la dhagaxyaysto dhul laguma yeesho, ma lagu yeelo doono. Qofna yownan walaalkiisna ku nicin, asaguna waqti iskaga luminin, xoolo kiisana uusan iska gelinin. Qofkii dhul la dhagaxyaystay qof kale ka gataahe ma yeelanayo, mana ku hantinayo sidaas. Waxaan rabaa qodobka koowaad waa kaas.
Dhinaca kale, maamulka ayaa mamnuucay in aan la qaban karin shirar iyo kulamo bulshadu isugu yimaadaan oo maamulka aan lasoo wargelinin, si looga hortago fiditaanka xanuunka coronaviruska.
Qodobka labaad wuxuu yahay xafladaha magaalada ka dhacaya ama munaasabadaha, hadday yihiin kuwo diini ah iyo haddii ay yihiin kuwo siyaasadeed iyo haddii ay yihiin kuwo kale. Waxaan rabnaa qofkii xaflad qabsanaya inuu la xiriiro maamulka degmada. Xaflad aan maamulka degmada uusan ogolaanin magaalada ma lagu qaban karo. Dadku inay taas ka dheeqaadaan rabnaa. Munaasabad qofkii qabanqaabiya ama lagu qabto asagoo wada ausan ogolaansho u haysin, wixii jawaabteeda asagaa mudo doona. Marka taasna waxaan rabnaa in qodobka labaad ka dhigno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay ku howlanaa horumarinta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoona bulshada adeegyo kala duwan loo qabanayay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha horumarka laga gaaray bilic soo celinta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.